Sida halka idin kaga muuqanaysa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiwaangeliyey qof iyo cod. Maanta ayuu isdiiwaangeliyey. Sida iminka idiin muuqan karaysa, degmada Wardhiigley ayuuna iska diiwaangeliyey, waana kaasaana shacabka salaamaya. Wuxuuna madaxweynuhu iminka horseedayaa inuu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey isagoo talada haya, isla markaana doonaya inay qof iyo cod loo dareero. Daawada waa dul istaagi doonaa. Dhanka kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu yaqaano dhanka mucaaradka inuu marwalba hogaamiyo, islamarkaana ku caanbaxay arrimaha mucaaradka, ayaa bartiisa gaarka ah ee mareegtada iminka wuxuu kusoo qoray qofii qori, oo kala jeedo in Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wado eenan hayn qof iyo cod ila aado, islamarkaana uu kala jeedo qof iyo qori in uu dalku noqdo. Iyana waa kuu dul istaagi doonaa falcelinta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la kulmay. Dhanka kalena, berina waa maalin Arbaca, waxaa lagu madalsan yahay musharaxiinta mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuud inay soo hor fadhiistaan. Iyadoo balantaasi jirto ayuu Xasan Sheekh maanta kasii hordhacay, islamarkaasna qof iyo codna isaga madaxweynahana isdiiwaangeliyey. Degmada Warta Nabadda oo kaabay ku haysaa madaxtooyada qaranka ayuuna iska diiwaangeliyey, iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Falcelinta bulshada iyana maxaa laga yidhi? Waa kuu dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaad, muuqaalka laga dhawo sii share gareeya, channelka haddaa ku cusubtaa subscribe dheh si maal walbaad howsha wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyagoo degdega. Muuqaalkana sii share gareeya. Waatan daawadaal, sida imanka muuqaalka ku arkaysay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta iska diiwaangeliyey qof iyo cod dalka in loo dareero, islamarkaasna isagoo madaxweynaha qaranka ayuuna isdiiwaangeliyey. Wuxuuna noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey isagoo talada haya in isdiiwaangeliyey. Taasna wuxuu iminku doonayaa inay shacabka ay tusaale u noqoto. Fariin cad ayuuna bulshadu diray, waana kaasaa sida iminka idinkaga muuqan karaysa muuqaalka dadka salanqaadiya dhoola caddeynayana. Wuxuuna madaxweynaha goobta ka sheegay inay muhiim ay tahay in qof cod loo dareero, dalkana uu la doonayo inuu horu socdo. Haatan wixii ka dambeeyana, maadaama 2025 la joogana, in aan dib loo noqon. Daawade, diiwaangelinta marka madaxweynaha uu sameeyey ayaa kusoo aadeysa iyadoo maalinta beriya ay tahay maalin Arbaca, isla markaasna musharaxiinta mucaaradka madaxweynuhu la kulansan yahay. Cutubka afraad dastuurka ayaana la doonayaa in laga doodo. Maalin horena waa la isku afgaran waayey, balantan Arbaca ayaa loo qabtay, iyadoo marka maalinta beriya la balansan yahay, islamarkaana dhinacyadu ay weli aysan fahmin, ayuu madaxweynaha maanta diiwaangelin sameeyey. Degmada Wardhiigley ayuuna daawadayaal kaabikaysa madaxtooyada qaranka ayuu isdiiwaangelintaas ka sameeyey. Iyadoo taas taagan tahay, musharax madaxweyne dhanka mucaaradka hogaaminaya, islamarkaasna musharaxiinta mucaarad ka tirsan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo mar hore loogu bartaba in uu arrimaha mucaaradka daawadayaal hogaamiyo, islamarkaasna duladalala taagana ka hadla, ayaa daawadayaal bartiisa mareegtada gaarka wuxuu iminka kusoo calaameeyey in qof iyo qori oo madaxweynaha maanta uu dalka u horseeday, isagoo kala jeedo wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey inaan ahayn qof iyo codni laado, oo kala jeedo qof iyo qori. Waa sidoo Cabdiraxmaan Shakuur mareegtidiis gaarka iminka daawadaal kusoo qoray. Maxaa kaaga baxay aragtida? Gudaag muuqaalkana sii share garay.